Meesha hadda Hargeysa waxaa yaalla waa 20 ijiin meesha laga ooyay, adna laba ijiin baa ku yaalla oo kharaama, laba ijiin keliyaa yaalla. Maalin dhawe xogta markaa ogaadnay, Jigjigaa lala hadlay, waan buuxaabay tir. Hargeysaa la waan buuxaabay tir. Waa dad aqoon leh, waa dad Somaliland dhisay. Xaggeed ka dhisay dee? Nin bukaa loo kaleexanayaa, ninna la dhudhukanayaa, ninaan laga hadlay. Ayna dawla, ayna xukuuma? Waxaad codeynaysay, aawa dadkaa dooranaysay? Annagu ka masjid ahaan iyo ani shaksi ahaan lacag baynu ururinaynaa. Anuu jagaa ku baaqayaa, jago jaga aan leehaan bixinayaa inaan ijiinadaa iibsano oon inagu dadkaa u dugnaa dowladda sugina. Ninka Somaliland sugaya waa nin soo jeedo riyoonaya, sugudii niima taalo. Dadkaa deg deg laba xabaa shaqaynaya, laba xaba keliya baashii xaggan laga gelinayo ma hayaan. Marka waxaan u baahannahay waar inaynu isu gurmano. Cilmi bay leeyihiin baa layidhi, doqonnima inoo raacday, doqonnima inoo raacday. Inagoo waxaa fiicnayd aan cilmi yeelano fariidaa noo fiican. Kii cilmiga lahaa doqon buu noqday. Dareen maan lahayn. Marka kaa loo ooyaya wax la bixinayo, adna lagu soo hadal qaadi waayo, xaggeed ka keenaysaa? Camuud Foundation iyo meeshay ku haystaan, Xayaat ma ku haystaan, sideed xabo haysta, dadna ma shaqaynayaan. Yow keenan. Waxaad ogtihiin maanta waxaa jiray shalay, waad arkayseen dhakhtarrada waxaa ka socda, waad ogtihiin keliyaha hawshooda, waad ogtihiin shalay iyo daraad miidiyada ama dowladda waxaa dhacday inaga arkayo dad cabanaya oo Hargeysa ka cawday keliyaha, oo keliyuhu waa noloshay kamid yihiin. Oo marka waddanka la eego iminka waxay marayaan dadka ay ku dhacay xanuunkaasi ee la sifeeyay ilaa 400 qof ay marayaan. 400 oo qof way kordhayaan. Sababta keentay waa macaanta iyo keliya iyo maxaa la dhiigkarka iyo cuntooyinkan hadda dibadda way siyaadayaan, adduunyadu way siyaadayaan. 1% baa leeyahay ku dhacay xanuunkaas. Qofkii lama sifayn karo, sifaynta markay socota in laga saaray noqonaysaa. Xanuunkaa qofka gelin buu la tacaalanayaa oo haynayaa, oo maalintii wuxuu u baahan yahay in la sifeeyo isbuucii saddex jeer, saddex jeer in la sifeeyo oo jidhka dhiigga dhiigga sifeynaya, qashinkuu ka saaraya, kaaday ka saarayaan. Sifayntaasi keliyuhu shaqo badan bay qabtaan. Waa nicmo, ma dareemayno, laakiin maalintii keliyadu ku xanuuntaa dareemaysaa, ee kaadidii kaa bixi weyday, ee qashinkii kaa bixi waayey, eed xanuun dhibatay, eed barartid, wejigaa ku barari, lugaha ku barari, hadda dareemaysid, laakiin markay ku asiibtaa dareemaysaa. Markaa musiibada maanta Hargeysa oo ka dhacday ee la qayl, madaxweynihii baa qayliyey, uu seexan waayey habeenkii, wasiirkii baa qayliyey, xisbiyadii baa qayliyey, qayladhaan baa meel walba la mariyey. Waa qayladhaan. Markiiba dowladdu way ka falcelisay, laakiin innagaa ka horreynay. Yaa ka horreeyey? Awdal baa ka horreysay. Ree Awdal baa qayliyey oo yidhi: "Waar waxaasaa na haysta, waar keliyihii baasaa na haysta." Ma ciddaa ka jawaabtay? Ma wasiir baa ka jawaabay? Madaxweynuhu dhakada ka dhudhukanayay. Dowladda aan sheeganayno, madaxweynuhu dhakadu dadka dhudhukanayay, uu salaamay: "Maxaad qabtaa? Sidee tahay? Sidee tahay?" Gola innaga sidee taagna maanta? Adna sidee tahay? Sidee lagula adna? Cidi kaama jawaabin, cid ka hadashay ma jirto, walaa xaakimaa ka hadlin, walaa cidna kama hadlin. Meesha hadda Hargeysa waxaa yaalla waa 20 ijiin, 20 ijiin baa yaalla meesha laga ooyay, adna laba ijiin baa ku yaalla oo kharaama, laba ijiin keliyaa yaalla. Maalin dhawe xogta markaa ogaadnay, Jigjigaa lala hadlay, waan buuxaabay tir. Hargeysaa la waan buuxaabay tir, waan buuxaabay tir. Innaga maanta waa inaga arkaya. Yaa u maqan dadka markaa? Siyaasi uma maqna, oda uma maqna, caaqil uma maqna, cid ka dareen celihiisa ma jirto, cid kuu imanaysa ma jirto, Ilaahay baa kuu maqan. Haddaad iska aamusid, waa adiga arkayo maanta cid allaaliya cid cadaaladii waxaa laga hadlayay, saami aad ka hadlaysay, waxay taagan tahay caafimaadkiiba cadaalad darro ku dhacday, bukaankiibaa loo kala eexanaya. Waa bukaan, nin bukaan loo kala eexanaya, ninna la dhudhukanaya, nin aan laga hadlay. Ayna dawla, ayna xukuuma? Waxaad codeynaysay, aaway dadkaa dooranaysay? Aaway fikir? Aaway? Maxaad haysaa? Waa adiga arkaye bukaanadii xaggaa ku joogo bilaa waxbaa. Haddaana tashanin cid waa lagu talin. Anu ma garanayo cilmigii doqonnimuu keenay, cilmiga doqonnima inoo raacay. Cilmi bay leeyihiin baa layidhi, doqonnima inoo raacday, doqonnima inoo raacday. Inagoo waxaa fiicnayd aan cilmi yeelano fariidaa noo fiican. Kii cilmiga lahaa doqon buu noqday. Ma garanayo cilmi bay leeyihiin, waa dad cilmi badan, waa dad aqoon leh, waa dad Somaliland dhisay. Xaggeed ka dhisay dee? Dareen maan lahayn. Marka kaa loo ooyaya wax la bixinayo, adna lagu soo hadal qaadi waayo, xaggeed ka keenaysaa? Waxaan doonaynaa dadkaa inaynu u gurmano annagu ka masjid ahaan.
Iyo ani shaksi ahaan lacag baynu ururinaynaa. Anuu jagaa ku baaqayaa, jago jaga aan leehaan bixinayaa inaan ijiinadaa iibsano oon inagu dadkaa u dugnaa. Dowladda sugina. Ninka dowladsiga waa nin riyoonaya wey, waa nin riyo isagoo soo jeedo riyoonaya. Ninka Somaliland sugaya waa nin soo jeedo riyoonaya. Sugudii niima taalo, tashaa loo baahan yahay. Lacagta ugu horeysa waan ururinaynaa. Shan ijiin inaan iibsanaa loo baahan yahay. Dadkaas way dayacan yihiin, cid uma maqna, waa carruurteeni. Aday kugu soo socotaa keliya fariid keliya aday ku fadhiisanayaan. Meel barafadaynu samaysanaynaa oo ka duwan dowladda. Waan karnaa, ma shan ijiin baa iibsan karin? Qaar baa lay way yaalaan baa laguma shaqeeyo. Qaar baa waxa la yidhi maxaa la kuwan Camuud Foundation iyo meeshay ku haystaan, Xayaat ma ku haystaan. Sideed xabay haystaan, dadna ma shaqaynayaan. Yow keenan innagaa bilaabanaynaa. Anigu jago 15, 15 reerkay beerta ku taalla yaan bixinaya. Lacagtaan anaa ururin. Miskiidka 1 milyan baa ku dhisnay. Waxaan gelin doonaa TV-yada lacag shilin shilin baan iska horsayna, hal hal doolar baan horsaynaa. Xabadu waaba $15, waa 15,000 oo doolar. Dadkaa deg deg laba xabaa shaqaynaya, laba xaba keliya. Baashii xaggan laga gelinayo ma hayaan. Marka waxaan u baahannahay waar inaynu isu gurmano. Gurmad baynu u baahannahay. Xaalad adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, dadku way dhibaataysan yihiin, xanuun baa inoo soo darsay. Waar talaynu u baahannahay, talo iyaynu u baahannahay, talaynu u baahannahay. Haddaad kolba mid sacabka u tubtaan oo kolba mid ree hebel baa qabsaday, ree hebel baa maxay dhahaya, ma ree hebel baa cadaabteeda geynte? Ree hebel maxay yihiin? Waa tabartaan dhigtee. Ree hebel iyo ree hebel xaggaan dhigtay, casabiyadda meel dhigin. Marka waxaan leenahay arrinka insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Kolley TV-yadaan soo dhigi doonaa meelaha lagu reebo. Guddi baan samaynaynaa oo deg deg loo gaadho, deg deg, si deg deg inaynu dadka u gaadhnooyin. Ha ku tashanin ninkii meel kale ku tashanayo, waa adoo soo jeedaa riya.